Horta shukulaato joogto $50 ma jirto. Ani tan waxaan kasoo bixiyey $1.30. Shukulaatadan shukulaatooyinka kale hal wax basay uga duwan tahay. Shukulaatooyinka kale ee normalka ee suuqa lagu gado, marka la suubinayo waxaa laga suubiyaa ama waxaa lagu daraa marka la suubinayo sokor. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Malole Masal waaye, minik minikini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa video ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay shukulaato ka suubsan brotiin, islamarkaana kalorigeedu yaryahay, saad gurigaaga ugu suubsan laheyd. Maalin dhaweed ayaa Instagramkayga waxaan soo geliyey anuu suubsanayo shukulaato ka suubsan brotiin. Marka dad badana waxay dhaheen, "Video ma ka suubin kartaa?" Haddaba videogan waxaa idinkugu tusinaa saad gurigaaga ugu suubsan lahayd shukulaato aada u macaan, kalorigeedu yaryahay, islamarkaana brotiin badan uu ku jiro. Waxaa kaloo videoga dhammaadkiisa ku sharaxa shukulaatadan tii la dhahayo waaye, waxay joogtaa $50. Videoga dhammaadkiisa waxaan ku sharaxa waxay tahay, waxay ka suubsan tahay iyo hadday ka qaalisan tahay shukulaatooyinka kale. Marka fiirso videoga la dhammaadkiisa, waxaa laga yaabaa inaad wax ka faa'iidid. Asxaabta, videoga intaa guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like inaad saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaba shukulaatada aan suubin doono waxay ka kooban tahay whey protein. Waxaan meeshan ku haystaa whey protein dhadhankiisa uu yahay salted caramel. Adiga khasab maahan kan oo kale inaad isticmaashid, waxaa isticmaali kartaa protein nooca aad haysatid. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa fiber syrup. Fiber syrup waxaan qiyaasaha Soomaaliya ma laga helo. Haddii aad Soomaaliya meelahaas aad joogtid ama meela laga helin aad joogtid, waxaa isticmaali kartaa malab. Ani sababtaa kan u doortay waxay tahay kan fiber syrup 100kiisa gram waxaa ku jiro 150 kilocalorie, malabkana 100ka gram waxaa ku jiro 300 oo kilocalorie. Shukulaatada aan suubin doono se u noqoto mid kilo calorigeeda uu yaryahay, saas darteed ayaa kan u doortay. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa caramel syrup. Kan wax kilo calorie kuma jiro, anaa doortay, dhadhankiisa ayaan jeclahay. Adiga kuma khasbanid inaad kanoo kale isticmaashid. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa cacao iyo waxaa kaloo meeshaan ku haystaa vanilla. Tan xitaa anaa doortay, khasab maahan lagu daro, sababtoo ay dhadhankeeda aan jeclahay. Maadaama hadda aa idin tusay waxa ay ka kooban tahay, hadda waxaa idin tusinaa saan iskugu dardarsanayo. Asxaabta, saa ujeedaan, alaabteeda waa diyaarsaday, mid walba waa cabirtay, meel gooniyaan ku shubtay. Marka hadda waxaa idin tusinaa saan iskugu dardarayo. Kow, waxaan ka bilaabaynaa kanaan ka bilaabaynaa. Meeshaan waxaa igu jiro fiber syrup, laakiin inta aanan ku darin ka hor waa inaan hal daqiiqa aan kululeeyaa. Marka hadda hal daqiiqa microgaan ku kululeynaa. Saa ujeediin, hal daqiiqa kululaaday, saa inuu noqdaa la rabaa. Markaas kadib ma aragtay, halkan aan ku shubaa. Markaas kadib whey proteinka halkan ku shubaa, xoogaa qasaa. Marka xoogaa Qasa kadib, markaas kadib meeshan waxaa ku jira cacaogi, halkan ku shubaa. Markaas kadib waa Qasa. By the way, meeshaan ma aragtay, maxayd ii sheeg, fiber syrup aan ku daray 250 gram uu ahaa, whey proteinkana 250 gram waay, cacaoga aan ku darayna wuxuu ahaa 20 gram. Waa Qasa. Markaan Qasa kadib, maaragtay, miisaankaa saara, miisaanka eber aan geysanaa. Meeshaan caramel syrup aan ku haystaa, 100 gram aan ku daraa. 100 gram baan ku daray. Markaas kadib hal qaado, qaadada mataqaanaa kafeega ama qaadada shaaha saa u taqaano, aan ku daraa. Ogow, hadda tanka badiso aada u macaanaana, markaas macaan dartiisna cuni weysaa laga yaabaa. Markaas kadib waa qasaa.
Runtii inta qasitaanka waa meesha ugu adag waay markino maalintaa kan qasaysid, maaragtay, gacmaha inaad training garaysid u baahnaanaysid. Waa qasma ilaa aad uga qasma markino sida cajiin oo kale u noqonaa, ilaa saan oo kale noqonaa. I hope inaa ujeediin. Weli waxbaa ii dhimo, maaragtay, inaan si fiican u Qasa waayo si maxay tahay cajiin oo kale u noqdo. Midada kale waxaa rabaa, mataqaana, muxuu egyahay? Bal commentiga hoos igu soo qora, muxuu egyahay? Xoogaa shakiga ku jiro, wuxuu egyahay sax. Waa Qasa Qasa. Markaa qasmo oo si fiican u qasmo, cajiin u ekaado, maaragtay, ya markaas kadib aluminiumkaan haystaa, halkan aan ku shubaa. Laakiin intaan ku shubin ka hor waa inaan wax yaroo saliida maar ku daraa, sababtoo haddaad saliid ku shubin hadhow meesha wuu ku dhigaa. Saliidaan haysto halkii spray 5 kilo calorie waayo. Saliidaan gargaarsiina, markaan gargaarsiiyey kadib halkan aan ku shubaa. Markaas kadib halkan markaan ku wala shubo, waxay dhibic kaloo saliida markin waa gacnaha marsanaa, sababta wuu igu dhagaa haddii kale. Markaas waa gargaarsiinaa. Markaa si fiican meel walba u gargaarsiisid oo si fiican mataqaanaa meeshaan ugu shubtid, waa dabooleysaa. Markaad dabooshid, waxaad gelinaysaa filinjeerka qeybta lagu suubiyo barafka. Ugu yaraan filinjeerka qeybta lagu suubiyo barafka waa inuu ku jiraa 6 saacadood. Hadda filinjeerka qeybta lagu suubiyo barafkaan gelinaa. Waxaa geliyey filinjeerka qeybta lagu suubiyo barafka, meesha mataqaanaa 6 saacadood oo ku jiraa. Marka hadda waxaan ku haystaa meeshaan mid ah xalay aan geliyey. Marka si u yaalaa idin tusinaa. Sababta aluminiumka ugu shuba ama aluminiumka aan u isticmaalaya waxay tahay hadhow mataqaanaa inaad ka bixisid way fududaanaysaa. Marka intaasay leeg tahay, 700 oo gramna way ka kooban tahay. Intaan hal maalin ma cunaayo, gobol gobol waxaan u kala qaybinaa, 7 gobol, 5 gobol, intaan rabaa u qaybinaa, maalinba intaan rabaan ka cunaa. Hadda midiyaan soo qaadanaa, gobol gobol aan u jaraa. Asxaabta saa ujeedaan, 5 gobol aan kala qaybsaday. Guud ahaan waxay ka kooban tahay 700 oo gram. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, tan iyo tan farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Horta tanaa ka macaan 100%. Mideeda kale, ma aragtay, tan 100keeda gram waxaa ku jiro 450 kilocalorie, tanna 100ka gram waxaa ku jiro 200 oo kilocalorie bes. Tan 100ka gram waxaa ku jiro 6 gram oo protein. Tan 100ka gram waxaa ku jiro 28 gram oo protein. Tan 100ka gram waxaa ku jiro 32 carbohydrate. Tan 100ka gram waxaa ku jiro 7 gram oo carbohydrate. Tan 100ka gram waxaa ku jiro 18 gram oo fat. Tan 100ka gram waxaa ku jiro 7 gram oo fat. Farqiga u dhexeeya meeshaas ku cad yahay. Horta shukulaato joogto $50 ma jirto. Ani tan waxaan kasoo bixiyey $1.30. Shukulaatadan shukulaatooyinka kale hal wax bes ay uga duwan tahay. Shukulaatooyinka kale ee normalka ee suuqa lagu gado, marka la suubinayo waxaa laga suubiyaa ama waxaa lagu daraa marka la suubinayo sokor. Tanna meeshii sokorta waxaa lagu daray stevia, fake sweetener. Shukulaatadan shukulaatooyinka kale ma ka calorie yara, oo haddaa cuntid ama haddaa si wax badan ka cuntid waa ku cayilaysaa sida kuwa kale ugu cayilay. Sidoo kale shukulaatadan muruq kuma dhisayso, mana ku caatoobaysid. Fiiri, meeshaan waxaan ku haystaa shukulaatadii hadda aan suubiyey. Meeshaan waa maxay ii sheeg mataqaana 100 gram waay.
100-ka gram 200 oo kilocalorie ku jiro. Tan intaan lee gacantan aan ku haysto 100 gram waaye, iyadana 450 kilocalorie ku jiro. Tanaa ka protein badan, tanaana ka caafimaad badan. Tan adaana gacantaada ku subsada, way ka dhadhan fiican tahay. Asxaabta, videoga inuu dheeraado ma rabo, meeshaana kusoo gabagabeynaa. Videoga intaan ka bixin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like inaa saartiin, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysiin. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Haddaad rabtid wax video inaan kasoo suubiyana, commentiga hoos igu soo qora. Aad iyo aad u mahadsan tihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenana protein chocolates waay.